Waxba warkii idinku celmaayo waa akhrideen, laakiin qolada jaraa'idku waxay iska jecel yihiin haddana nin walba meel baa yar xoqanaysee, tu gudaha iyo tu dibaddaba waxbaad yar xoqanayee, inaanu taa iska waraysana waa ogolahay. Markaa su'aalahan idin sii daynaya.
Waay madaxweyne, haddaan su-aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo aan ku
Su-aasha ugu horeysa, madaxweyne, haddaan su-aasha ugu horeysa qaato, waxaa jira qodobada la soo saaray ee aad labadiina dhinac soo saarteen, communiqueygii waa la wada akhriyey. Hase ahaatee qodobka ictiraafka Kenya maxaa ay ka tari kartaa, mase ka wada hadasheen?
Wuu ku jiraa communication, wuxuu kugu jiraa waxaa laga wada hadlaya wixii laba dal u dana. Maalin horena waxay weydiiyaan ma BBC mise Voice oo yidhi ictiraafka miyaa ka hadlaysa? Cid kastoo inu u tagno, qof kasta oo ajnabiya oo mas'uula oo siyaasad meel ka hayo ay Somaliland aragto, adigana ku dhaho qofkaad aragto, adigagaas haddaad la kulanto waxaad yiri Somaliland maxaa loo ictiraaf waayay? Ardayga meel tagaa wuxuu dhahay maxaa loo ictiraaf waayay? Markaa dhallinyaradii imika joogtay waa saale oo qofkii qof salaamo leeyahay ninku arko ee xil haya, wasiir, agaasime, ambassador, qof kastoo Somaliland wuxuu ku bilaabaya Somaliland maxaa loo ictiraaf waayay? Markaa qoladan gaboon maxaad u malayn? Hadalka haddii aan laga bilaabin ictiraafku waa quraan aan bisinkii lagu bilaabin. Cid kastoon u tagno marka waa laga wada hadlay. Laakiin ma waxaad filaysaa wixii lagu wada hadlay arrintaa laga yidhi inaan media kaaga sheego? Taasina waa maya, kuma shaqaysa dowladdu.
Waay madaxweyne, haddaan ku weydiiyo laba su-aalood baan doonaya ku weydiiyo.
Haye, soco.
Labada su-aalood waxa weeye, su-aasha koowaad waa markii labaad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waddan aad tagteen xidhiidhka u jarto diblomaasiyadeed. Idinku Somaliland ahaan mowqifkiinu muxuu yahay, sidaad u aragtaan? Waa su-aasha koowaad. Ta labaad, dacwad bay Somaliland ahaan idinka gudbisay. Shir baana Jabuuti lagu qaban doonaa urur weynaa IGAD ee gobolku 20-ka bishan. Oo maxay dareenkiina ku aadan halkaana?
Horta dee dareenkan kuwa ay la yimaadeen qofkii aan u tagnaba inay cilaaqaadka u jaraan, qudhadeena waxay noo fureen albaab wanaagsan. Somaliland waxay fureen albaab dhib yar oo ictiraaf ku imanaya. Dee socdalkaynu barno kolba maalinba dowlad unbaynu la shirayo, taasay ka tegayo 54-ka dowladba way ka bixi, innaguna waynu degi doona. Anugu saasaan u arkaa. Dowladaha iyagaa xidhiirka jara soo maaha? Innagana maxaa nagu waajiba? Inaanu dowladuba la shiro oo arrinteena kala hadalno. Dowlad odhan karta hay kala hadlina arrinteena ma jirto, bini'aadam waa isu baahan yahay. Dowladaha waxaanu ku nidhaahnaa ma qasabno, waxaanu ku dhahaa waxaanu nahay Somaliland oo 30 sano jirtay oo sidaasa, waxaanu doonaynaa inaanu wada hadalno oo wixii aanu ka heshiin karna aanu ka heshiino, nabad ku wada noolaano. Ninku salaamiyaa diidaysa. Marka aniga taasaa ay faran oo ii dhiibteen, idinkana waa farantay. Weriye, arday, baac mushtar, qof wala Somaliland xuquuqdeenna caalamka waa ugu halgamaynaa. Qof, safaarad iyo dowlad midaba waxaan leenahay Somaliland waa tan, way socotaa, way dhisan tahay, waxay ku leedahay wax wada qabsan karnaa. Kaynaa wax wada qabsan karno masalaha ninkaan idhigeen midab ma saarayo. Marka qoladan hadday nin walba iyagu ka didayaan meel waa gelaynaa, waa ka didinaynaa.
Jabuuti shirka IGAD.
Jabuuti shirka waa IGAD buu ka socdaa hadda, qorshahaygu hore kuma jirin. Waxaan u malanayaa dee inay IGAD ka wada hadlayso, waana dacwada qoladana geysay oo Kenya iyo kusaabsanaan doonta. Laakiin waa tegaynaa mid walba, mid walba waa tegaynaa, waa ka saaraynaa.
Mudane madaxweyne, magacaygu waa Cabdisaaq Faransa, waxaa ka News TV. Qodobadii aad soo saarteen waxaa ka mid ahaa qodobka ganacsiga ka hadlaya. Inta badan shacabka Somaliland waxay dheg taageen qaadka Mirooga Soomaaliya hore loo geyn jiray in aanu hadda tegin. Qodobka ganacsiga qaadka Mirooga ma ku jiraa oo Somaliland ma ka jiraa?
Somaliland qaadka mirigo waa ka jira oo diyaaradu ku yimaada meelaha Somaliland qayb baa taqaanaa, oo halkan Hargeysana waa ka soo degaa oo maynaan mamnuucin. Qolo waliba wixii ay bucsharo haysa iibinaysa. Iyagu qaad bay hayaan, kafee bay hayaan, shaah bay hayaan, xoolo waaweyn bay hayaan. Innagana waxa la rabaa waxaan geynayno, waxaanu tacabno oo aynu geynaa la rabaa. Ma la rabaa inaynu muranno oo muruqeenna laabno. Waxa weeye maxaad iga iibinaysaa bay kuleeyihin. 50 milyan baan ahay, dalka saddexaad ee Afrika xagga dhaqaalaha ugu sarreeyaan ahay. Marka South Africa iyo laga reebo iyo Angola, waa dalka saddexaad ee ugu qanisan. Marka innagu maxaynu geynaynaa? Ma kaftan, ma hadal, ma daa aynu isugu faanno, ma gabayadii hore? Innagana laga rabo waxaynu geynayno.
Hagaag madaxweyne, magacayga waa Khadar Ismaaciil, waxaan ka soo TV-ga Badda Cas. Safarkan dhawaan ku tagteen Kenya wuxuu ku soo beegmayaa xilli xiriirka Soomaaliya iyo Kenya aanu wanaagsanayn, walow ay xiriirka u jartay. Dad badan waxay aaminsan yihiin in xiriirka Kenya ay Somaliland la yeelatay aanu dhidibad waaweyn ku taagnayn oo ay doonayso inay Soomaaliya ay ku cadaadiso ama ay ku biirsato. Idinka taas ma idiin muuqato?
Maya, iima muuqato. Waxay taasi u muuqataa ninka Somaliland la cola ee doonaya hawshay qabsanaysa inuu yareeyo, hoos u dhigo. Waxaan qabaa inuu xiidadiisu dheeraan doonaan Oy ku xidhan tahay hadba saynu nagu isu fahamno iyo waxaynu kala iibino. Marka inaga igama aniga tooda waxba igama gelin hadday is hayaan, laba dal baa is hayaan. Marka tooda dan kama lihin, laakiin teennu innagaa wadana.
Mudane madaxweyne, magacaygu waa Liibaan Cismaan, waxaan ka socdaa telefishinka Area. Haddii iminka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya ay heshiiyaan, maadaama la leeyahay waxa lagu cadaadinayaa arrintan, waxa lagu cadaadinayaa Soomaaliga lagu cadaadinaya, ma laga yaabaa in heshiisyo badan oo aynu la galnay inay nagaga baxaan?
Oo maxaad u qaadan weyday halkaad ka qaadanaysa? Waxaa la leeyahay haddii la cadaadiyaha sidaasay yeeli doonaan. Maxaad u qaadan weyday Soomaaliya iyo Somaliland oo heshiiyey? Meesha way ka saarayaan qolada kaloo xiidda oo bay samaysan karaan. Maxaad maskaxaad saa ugu sheegi weyday, tayar ugu sheegaysa? Xagga fikrad maxaad u raacaysaa?
Waayahay, waayahay,
Weydiiyo telefishinka Gobonimo ka socdaa.
mudane madaxweyne.
Magacaygu waa Khaalid Fantastic, telefishinka Gobonimo ka socdaa. Dowladda Kenya ma ka wada hadasheen inay qayb ka noqoto wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya?
Waxaan ku iri arrintaas guud oo naga hadalnay. Waxyaalaha detailkeenu isridha dee iga filmisi miidiyaha inaan soo dhigo. Wax badan baan miidiyahan u ogoleen, adiguna aad ogosha inaad soo baadhato.
Waay, mudane madaxweyne, magacaygu waa Cabdirashiid Cabdiwaab Xuseen. Waxaan ku weydiinayaa su'aal ku taxalluqda Somaliland. Siyaasiyiin Somaliland oo xilal Somaliland ka haya Muqdisho ayay tahay. Muddo 4 sano ama 5 sano intay joogaan ayay Somaliland cafi soo weydiistaan. Shacabka Somaliland arrintaasi waxay ku abuurtaa niyad jab. Siyaasigii Soomaaliya joogay ee Somaliland maalin walba lahaa waa qayb ka mid ah Soomaaliya iyo shacabka Somaliland ee doonaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, arrintaasi dhaawac bay ku keentaa. Ka xukuumad ahaan maxaa idiga meel yaalla siyaasiyiinta Soomaaliya taga ee haddana iyaga inta 4 sano soo hayaan halkan soo noqdee warqadda cafiskaa loo fidiyo?
Horta dee waa sharci noo yaalla. Qofka Somalilandarka meel kastuu joogo, hadduu dalka dembi ka galay iyo hadduu cid dembi kale, inuu dembigii cafis ka weydiisto ama wixii uu geysteen laga jaro oo uu dalkiisa ku soo noqdo. Caalamka oo dhanna wadannimada dee qofka ka qaadi kartid. Qofka halkan u dhashay wuxuu xaq u leeyahay in laga jaro dembiga uu galay. Markaa sharciyadda inaynu wax ka kordhinaynayo, qofkii dalka khiyaameeyey in la ciqaabeen oo ayr ka soo gelin, waa sharciyad iminka aynu u howlgelayno. Laakiin marka hore sharcigan wuxuu ku dhisan yahay in qofka Somaliland gafa, sharciga iminka aynu haynaa, in saamaxaad loo fidi karo haddii aanu waxyaalaha qaarkood gelin, dil ay ka mid tahay, waxaa dee xuduudda islaamka, sharcadda islaamka lahayn. Marka waxaynu u baahannahay ra'yigaaga waan u guuxayaa lafteeda, ra'yi wanaagsan, laakiin inaynu mad ahaan isku raacno oo aynu sharci ka soo saarno oo aynu halkaas ka hortaagnaa waynu baahannahay, oo inaan hadhowto odhan waa ina hebele cuqaashii baa damiinataye, ree hebel baa damiintay, ha la sii daayo. Inaan sharcigaa meel iskaga laalaa baynu baahannahay, waana fikir fiican oo soo dhaweynayno.
Madaxweyne, su'aasha ugu dambeysa haddaan ku weydiiyo, Cabdirasaaq Axmed, Horyaal TV.
Haa.
Hal sixitaan horta, madaxweyne.
Dhammaan
Ha.
Hadalkaagii hore waa Somaliland iyo Kenya inay xididdo adag yeeshaan, maaha Somaliland iyo Soomaaliya.
Waxba maahay taas waa
Waa inay qaataan.
madaxweyne su'aasha ugu dambeysaan ku weydiiyo, heshiisyada Kenya la gasheen dhammaan waxaa la fulintooda loo ballamay bisha Maarso.
isagoo cilmi.
Maxay tahay sababta bisha Maarso loo ballamay?
Bisha Maarso waxaa loo rabo ugu weyn inay furaan xafiiskoodii halkan counsilarka ah oo howlaha dee markaa wax kasta oo laga hadlayo diyaaradaha dee soo heshiis la geli maayo.
Iyo diyaaradii.
Waxay la gelayaan civil aviationkii iyo diyaaradihii, waxaa lala gelayaa wasaaradihii ay howluhu hoseeyeen. Marka waa bilowga in xafiiskii la furo oo howlay bilaabmaan, laakiin howluhu intaa ku dhammaan maayaan. Waa mahadsantihin.